Xukuumadda Somaliland ayaa soo samata bixisay ku dhowaada 50 dhalinyaro ah oo tahriibayaala oo reer Somaliland, kuwaasi oo ku xanibnaa waddankaasi Liibiya. Waxaana samata bixinta dhallinyaradaasi iska kaashaday xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha wadashaqaynta la leh. Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa waxaa kaga hortegay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo horkacayo gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife. Ugu horeyn waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaana yidhi:
Waa ku soo dhowaada waddankiinnii. Maanta idinku horraysa xorriyad. Halkaa haddaad seexataan oo ku gaajootaan, halkaa cid idinka kicinaysaa ma jirto. Wayna soo mareen, intan in ka badan baana soo martay, aanu hore u soo celinay iyagoo lugaynaya oo bed qaba oo caafimaad qaba oo aan waxba qabin, reerahoodii intay ka tageen iyagoo wiiljeer saaran aanu diyaaradda Garbaag kaga soo rognay baa jiray hore. Waxaa soo celintiina iska kaashaday dowladda Somaliland iyo hay-adaha IOM iyo UNHCR. Maanta waxaa idinka farxad badan idinka hooyooyinkiin iyo qoysaskiinnii. Haddaad ku dayacanto gurigaaga oo aad ku gaajooto, waxaad ku haysataa xorriyad aad sidaa doonto ka yeeli karto.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Waxaa Ilaahay mahadiya in idinkoo caafimaad qabo cagihiinna ku soconaya aad ku soo gurya noqotaan gurigiinnii hooyo ee Eebbe subxaana wa tacaala uu idinka kaxeeyey shalay. Dhibaato kastaabaha idinsoo marto, waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaad nabad ku joogtaan dalkiinnii hooyo. Waannu idin soo dhowaynaynaa, waxaannu idin leenahay Ilaahay baannu ugu mahad celinaynaa inaad nabadqab nagu soo gaadhaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo hay-adaha UNHCR iyo IOM oo gacan weyn ka geystay runtii in ay bartan maanta aynu joogno aynu isugu nimaadno. Kelmadda iyadu waa soo dhowaada, dardaaranka iyagu waa dadkiinna da'yarta ah wax u sheega. Kelmadda ugu dambaysaa waa dadkiinna iyo dalkiinna wax ka qabsada. Insha Allah wax kasta oo aad qabato xorriyad baad ugu noolaan kartaa, waanay kuu suuro geli kartaa.
Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa intii iska kaashatay saaka inaad dalkiinna iyo dhulkiinnaba timaadaan, oo ay guud ahaan ka mid yihiin dowladda Somaliland iyo hay-adda IOM. Dowladda Somaliland oo idiin qaabilsan tahay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku. Saaka sidii horeba loo sheegay, waxaan idin leeyahay waa nasiib badan tihiin, waa subaxii idinku nasiib badnaa intaad nooshaan, intaad noolaydeen saaka. Waxaan u malaynayaa saaka muwaadinnimada iyo dalka iyo xorriyaddu qiimahay leedahay inaad saaka idin dhadham aad bilaabaysaan. Waxaa hore idinku maqnaa wax Ilaahay bixiyo wixii ugu muhiimsanaa oo ah xorriyadda. Cuntada iyo nolosha iyo jiifka midna wax ma taro haddaan xorriyad haysan. Alxamdulilah, saaka waxaa idiin soo laabtay xorriyaddiinnii.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah hay-adaha wadashaqaynta la leh xukuumadda Somaliland ee qaybta ka ahaa samata bixinta dhallinyaradani tahriibayaasha ee ku xanibnaa waddankaasi Liibiya. Nagiib Cabdillahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.